Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay markii ugu horeysay ka hadashay dagaal shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Dacawley, ka oo u dhexeeya maleeshiya hubeysan iyo ciidamada dowladda. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkani u dhexeeyay iyaga iyo maleeshiyada hubeysan uu yimaaday kadib markii maleeshiyadaasi ay weerareen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi u tagay in ay xaliyaan khilaafaad halkaasi ka jiray. Kadibna waxaa dhacay dagaalka u dhexeeyay labadani dhinac. Dagaalkaasina ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday hal askari, sida ay sheegeen saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida. Maalintii xigtay ayay dowladdu sheegtay in mar kaleeta dableydaani hubeysan ay weerar ay ku qaadeen ciidamadii booliska ahaa ee ku sugnaa deegaankaasi iyo ilaaladii mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa. Waxayna dowladdu sheegtay in weerarkani dambe lagu dilay qaar ka mid ah ciidamadii goobtaasi ku sugnaa, sidoo kaleetana lagu dhaawacay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi joogtay. Gelinkii dambe ee shalay ayay dableydani waxa ay weerar ay ku qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay halkaasi u tageen in ay xaliyaan shaqaaqooyin ka jiray deegaanadaasi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.